Cutubka saddexaad, xallinta dilalka iyo dembiyada kale ee culus. Waa qodobka 10aad, wuxuu ka hadlayaa dilka ulakaca ah. Beelaha gobolka Nugaal waxay isku waafaqeen in qofkii qof kale oo beelaha gobolka ka tirsan si ulakaca u dila in la qisaaso sida shareecadda Islaamka ku cad. Waxyaalaha aan anagu 8 bilood baan hawshan ku jiray aanu ogaanay waxaa ka mid ah qisaastii waa la xooray, waxayna ahayd waxa Ilaahay jideeyey oo maaragtay sharci ah. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi, ayad Qur'aan. Qof allaalay qofkii dila xoolaha la kala qaadanaya. Annagu waxaan aragnay qof toddoba qof dilay, soo dilay oo magaalada Garowe iska dhex maraya, oo la yidhi toddobadii qof uu dilay afar ka mida reerahoodii baa magti baxshay, saddexna weli reerihii baa lagu leeyahay. Qofkaa isaga wax culaysa oo haystaa ma jiraan. Qofkii dhallinyara oo arko oo yidhaahda warkan waa kii toddobada qof dilay oo halkaa iska xaragoonaya oo magihii laga bixiyo reere ka bixiyeen oo aan dhibaato qabin, dee tusaale xun buu u noqonaya. Isna wuxuu u qaadanayaa dilku inuu yahay wax iska fudud oo marka la iska samayn karo. Marka waxyaalaha dilka dhibaatada amni xumada dhiirigelinaya waxaa ka mid ah qisaas la'aanta. Waxaan ku boorinaynaa nabadoonnada beelaha oo halka fadhiya iyo dowladdaba, dadka qofkii qof ulakac u dila in la dilo. Amnigeennaa ku jira, Ilaahay baa inoo sheegay. Haddii wixii Ilaahay inoo sheegay haddaynu duc ka marno, haddee innaga dib inoo kusoo noqonaysa. Marka qisaastu waa muhim, xeerkana waa lagu qoray. Haddii qisaas laga cafiyo gacanku dhiglaha, ehelada marxuumkaas mag codsato waxay xaq u yeelanayaan magta shareecaddu u jidaysay oo dhan inteeda shareecaddu jidaysay. Waxaa hadda jira 300 iyo 400 iyo waa la kala qaadanaya. Xeerkan wuxuu jidaynayaa haddii qoyska ama ehelada marxuumku tidhaahdo mag baan qaadanayna, 100 ka badan inaan la siinayn. Beeluhuna saasay isku raaceen. Sababta waxaa weeye 300 oo geel ah baa dalka bay hadda magti maraysa. Ganacsi bay waxay noqotay, business bay noqotay. Waana waxyaalaha dhiiri gelinaya dilku inuu sii socdo bay ka mid tahay. Beeluhu waxay go'aansadeen in magta sharci ahaan lagu leeyahay gacanku dhiglaha. Waa sida ay tahay shareecadda Islaamka, waxay qabtaa qofka wax dilay baa magta lagu leeyahay. Laakiin inagu Soomaali ahaan dhaqan baynu u yeelanay, maadaama ayna insurance lahayn, inaynu inagu insurance booskiisii gallo. Marka waxaan anagu hadda xeerka ku qornay, haddii qof dad qof dilo oo si kastaba ha u dhacdee la yidhaahdo waa la saamaxay, xoolaha laga qaadanaya oo mag baa laga bixinaya. Xeerkan waxaa ku qoran horta qofkaasu haddiiba mag laga bixinayo, waxa isaga iyo aabihii iyo walaalihii xoolo leeyihiin horta in laga soo qaado. Wixii siyaado ka noqda waxay iyagu hayaan tolku ha bixiyo. Laakiin qofku waa inuu culays dareemaa wax dilaya. Hadduu isagu intuu dad dilo, 10 qof dilo, uu 10kii qofba hal neef ka bixiyo, ama qofkii kale oo aan waxba dilin la qiimo yahay oo la culays yahay, dee dhib ma qabo qofkaas. Laakiin haddii la haddaa adigu wax dishay, waxbaad dishay, mag baaba la ogolaaday, horta adiga waxba lagugu reebi maayo. Waxaad geel leedahay, waxaad ari leedahay, guryahaaga, wax walbaba la xaraashaya haddaad rabto qofkan in lagu badbaadiyo. Wixii kaa siyaado noqdaa tolku bixinaya. Taas macnaheedu waxa weeye wax badan bay daaweynaysaa. Waxay daaweynaysaa tolkiina, culayskay ka yaraynaysaa. Qofkii wax dilana wuxuu ogaanayaa hadhow jeebkiisa. Qofku jeebkiisa waa ku xisaabtamaa. Haddii og yahay in jeebkiisa culays fuulayo. Waa ilaalinay weli in beeluhu ay bixiyaan wixii, laakiin oo qofkana wixii ka soo qaadaan, laakiin haddii maadaama ayna insurance lahayn, laakiin haddana waxaa waajiba oo khasab ah qofka wax dilay culays inuu dareemo. Taasuna halkaas wey. Beeluhu waxay go'aansadeen in magta sharci ahaan lagu leeyahay gacanku dhiglaha. Sidaa darteed beesha uu ka dhashay waa inay wixii hanti uu leeyahay qofkaasu la xaraashaa, xoolihiisa lasoo moora duugaa. Wixii isagu uu bixin waayo oo ka tafdheeraadana beeshiisa ayaa mas-uul ka noqonaysa. Beeluhu waxay go'aansadeen inaan magta laga badin karin inta shareecadda Islaamku jidaysay, maxaa yeelay ilaa hadda sida hadda xaalku yahay magtu waxay maraysaa meel fawda ah. Qofka gacanku dhiglaha ah soo qabashadiisa waxaa u xilsaaran dowladda, nabadoonnada beeshiisa iyo waxgaradka beeshaas. Haddii ay caddaato inay beesha gacanku dhiiglahaasu ka soo jeedo ay qarinayso ama aysan u hagarbaxsanayn qabashadiisa.
Waxaa beelaha gobolka u aqoonsanayaan xeerjebin, waxaana lagala maddhigayaa dembiilaha. Hawshaas waxaa hormuud ka noqonaya hoggaanka dhaqanka iyagoo la kaashanaya dowladda. Dowladda iyo tolweynaha ayaa dabeedna iska kaashanaya soo qabashada qofkaas dilka geystay, waxaana qoyska ninkaas laga soo xareynayaa geela ay leeyihiin. Odayaasha jifidana hadday ku caddaato inay diidan yihiin dhiibista gacankudhiglaha, waa lasoo xirayaa. Wixii ka soo gaara howlgalkaas iyo kharashka ku baxana iyagaa mas-uul ka noqonaya. Beelaha gobolku waxay isku raaceen inay habboon tahay in la dedejiyo dilka gacankudhiglaha kiisku ku cadyahay si aysan dhibtu usii socon. Beeluhu waxay go'aansadeen in aanadu reeban tahay, qofkii ulakac qof kale u dilana shareecadda Islaamka lagu qaado sida ku cad qodobka dilka ah ee kor ku xusan. Beeluhu waxay go'aansadeen gacankudhiglaha in xabsiga lagu hayo muddo dhan 5 sano. Haddii laga bixiyo magta, 5 sano waanu xiraadaa, laakiin maalinta magta la bixiyo misnaha la soo daayo, suuqa ha la keeno. Waxay noqotay dhiirigelin in dilalku sii socdaan. Marka 5 sano qofkaas waa inuu xarig soo laqaa, xataa haddii magta laga bixiyo. Xarigaas lama cafin karo, lamana iibin karo. Eedaysanuhu waa inuu xabsigaas dhammaystaa. Waxaa reeban in qof dil ulakac geystay suuqa lagu soo daayo isagoo aan ciqaab xabsiga qodobka kor ku xusan ah soo marin. Meyd la aqoonsaday ciddii dishay haddii aan baaritaan sharci ah ku socon, waxaa reeban in tallaagad lagu hayo. Beelaha gobolku waxay go'aansadeen qofkii ay ku caddaato inuu qof kale xabad ku rido, hase yeeshee aan dhibi ka soo gaarin xabaddaas, in qofkaas la xiro muddo hal sano ah, laguna ganaaxa $2,000. Qofkii ay ku caddaato inuu qori ku fiiqay qof kale isagoo dagaal ula jeeda, waxaa lagu ganaaxayaa $500 iyo xarig dhan 6 bilood. Dilkii aan ulakac ahayn, qodobka 10aad weeye. Dilkii ay caddaato inuusan ulakac ahayn waxaa la waafajinayaa shareecadda Islaamka. Haddii ay jirto dayacaad qofka dilka geystay uu leeyahay, ciqaab gaara ayaa ka waajibaysa. Ciqaabtaas waxay noqon kartaa xarig si waafaqsan shareecadda Islaamka. Qodobka 12aad, dilalka aanada qabiilka. Waxaa la mamnuucay aanaysiga iyo falalka aanaysiga la xiriira. Waxaa xeerkani aada u adkaynayaa inay reeban tahay in falal aanaysi ah laga dhex sameeyo caasimadda dhexdeeda iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Ciddii ka samaysa fal aanaysiga caasimadda dhexdeeda waxaa loo aqoonsanayaa eedaysane ku kacay xadgudub weyn, islamarkaasna sharafdhac iyo sumcad xumo u geystay caasimadda Garoowe, waana lagala xisaabtamayaa iyadoo ganaax iyo xarig lagu tacsiirayo. Waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $5,000 iyo xarig dhan 2 sano. Hawshaas fulinteeda waxaa lagala kaashanayaa dowladda, iyadoo u xil saaran dhaqangalka arrintaas, iyadoo fulinaysa heshiiska beelaha gobolka. Sidoo kale waxaa reeban aana qabiil in laga geysto guud ahaan gobolka. Meeshii aana qabiil ka dhacdana waxaa lagu maamulayaa si waafaqsan ganaaxa iyo xarigga kor ku xusan.